Wuxuu u buuxsami waay, wuxuu u furmi waayey, muxuu ahaa, kooram la'aan. Wax laga xumaadana waaye runtii. Xildhibaanada marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan saaxiibadayda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas-uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka kooram la'aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay, kooramka. 5 saac haddii la gaaro, xildhibaane, shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhaga nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay arrimo baaritaan loo celinayana waa la sheegahoyaa. Arrintaas hadday jirtana, ciidamada amnigu waa inay xildhibaanada soo fasaxaan oo ay muxuu ahay ay isku dayaan inay usoo fasaxaan shaqadooda. Laakiin taas reason ma noqonayso, oo runtii aad xildhibaanka ku baaqdo. Subaxdii waa inaad soo degdegtaa oo aad alasay soo baxdaa si waktigaaga aad ku xisaabto.
Maxaa kalifaya? Dhowr mar ayuu baaqday ee kulanka golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Toddobaad dhan maadan shirin, maantoo sabdi ah shirkiinnii. Sababta maxay tahay xildhibaanada u imaan layiin? Maxaa jira?
Wallaahi hadda waa taan ka hadlaayo waaye. Xildhibaanadu waxaa muhiima inay iyaga isxilqaamaan. Culays badan waa jira oo xildhibaanada saaran oo dhinaca baaritaankii iyo muxuu ahay kontaroolada ah, laakiin sidaas ay tahay waa in Soomaalida waxay tirahdaa, qof tuur litaba u saaxdo isagaa leh yaqaana. Marka waxaa lagaa rabaa inaad haddii adigoo ku xisaabtamaya inay kontaroolada jiraan ilaa laga gudbaayo muxuu ahay waktigan adag, inaad shaqadaada aad usoo dheelmatid adigaa lagaa rabaa. Xildhibaano usoo degdega shaqadiina. Maanta tan dhacday oo kale yay dib u dhaceen.
Ma jira xeer idin yaalla qofka maqnaashihiisa badan ama sidaan oo kaleente in xeerarkiina ay u saameeyaan ama shirarkiina? Ma jiraa tallaabo la qaadi karo ama xeer
Ha, waa jiraan. Xeer hoosaadka ayaa dhigaya in xildhibaanku muxuu ahay uu dhowro muxuu ahay kalfadhiga baarlamaanka iyo fadhiyada baarlamaanka inuu dhowro. Waxaa jirta xataa muxuu ciqaabaad oo ka dhalanaya haddii xildhibaanka imaan waayo, ama ha noqoto mid gunno oo laga jara ha noqoto, oo gunno fadhiyeed laga jara ha noqoto, ama ha noqoto arrimo kale ha noqoto. Waa dhacdaa, waa la ciqaabaa. Xildhibaano la ciqaabi waa jiraan, xildhibaan xeer hoosaadka la marsiiye waa jiraan, laakiin hadda baarlamaankan sidaas u furmay ma ayna dhicin. Guddiga xeer hoosaadkana waxaan leeyahay inaad aada waafajisaan xeer hoosaadka.
Waxaan rabaa laba mooshin inay yaallaana wararku sheegaya. Maxay kala yihiin labada mooshin oo aad soo gudbisay?
Wallaahi taas maalintii la akhriyaan sugaynaa. Labada mooshin waa jiraan, haddii ay jiraanne xildhibaanaha keensada, xildhibaanada keenay ayaan ka sugaynaa inay akhriyaan.
Waa mahadsanta.
Aad
Xildhibaan Cumar, soo dhow.